Haweeneyda lagu magacaabo Cecily Mbarire ayaa ku guulaysatay kursiga barasaabka ismaamulka Embu. Mrs Cecily Mbarire ayaa iyadoo tartan culus ku jirta waxa ay wadatay tikidhka xisbiga UDA, waxaana doorashada ay ku garaacday senatarkii hore ee ismaamulkaasi Lenny Kivuti. Gabadhan ayaa waxay heshay codad gaaraya 108,610 cod, halka senatarkii la tartamayey Lenny Kivuti uu isaguna helay codad gaaraya 105,246 cod. Mbarire waxa ay ka mid noqonaysaa haween badan oo guul siyaasadeed oo aad u xooggan oo taariikhi ah sanadkan ka soo hoyiyey guud ahaanba doorashooyinka ka dhacay Jamhuuriyadda Kenya. Embu haddii hoggaanka ay u hayso Mbarire, waxa ay ka mid noqonaysaa haweeno kale oo iyaguna ku guulaystay xilal barasaabnimo, sida Anne Waiguru, oo iyadu weli u muuqata in awooddeeda siyaasadeed ay gacanta ku haysato. Sidoo kale ismaamulka Nakuru ayaa 80% u muuqda in haween ay ku soo baxeen kuraasta kala duwan, sida barasaabka, xildhibaanada iyo weliba kursiga haweenka ee ismaamulkaasi. Waxaana lagu tilmaamay tallaabadan inay muujinayso isbeddel xooggan oo guud ahaanba doorashada dalka Kenya ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee ka dhacay meelo badan oo ka mid ah dalka.